Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa
casho aada iyo aada u mac, aadna u qurux badan.
Asxaabteyda, kooda hore waxaan sameyneynaa burka malawaxa. Laba xabo ukun, laba xabo ukun ayaan ku daray, maasha Allah. Step by step aa idin tusayaa, ha laga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Waxaan kusoo daray 2 qaado oo sokor ah, waa 2 qaado oo sokor ah, qaado afkeeda oo cusbo ah, qaado afkeeda oo cusbo ah waaye, maasha Allah. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah, gadaal ayaan ka tusaya, intaan isku garaacaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baking powder kuma dareyno alaabtan insha Allah, baking powder laguma daraayo maanta. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Bur waaye, may caano waaye asxaabteyda. Koob caanaha koodii hore kusii shubayaa burka insha Allah. Koobkan saddexdiisa ayuu noqonayaa, laakiin caanaha gadaal ayaa uga dardarsanaynaa maho. Marka kulli caanaha qiyaastooda kulli inta hal mar laguma shubi karo, waa inaa ku yaryareysaa. Marka burka waa 3 koob oo koobkan ah shaaxa, maasha Allah. Qiyaastina in ka lunto ma rabi. 2, 3, waa 3 koob oo bur ah. Waxaa waaye caanahan insha Allah koob kale kusoo dari doonaa. Caanaha waxaan ku qasi doonaa 2 koob iyo bar, burkana 3 koob waaye. Waa mala wax ogaada. Marka caanaha qandac ma ah, waa caano iska caadi ah oo iska baraf ah, waa caanaha lo'da insha Allah. Caana boore hadaa haysatid waad isticmaali kartaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga, waa ujeedin, si fiican ayaa usoo bahashaana isticmaaleynaa, waa isku soo laabaneynaa. Si fiican ayaa usoo sameeyey, usoo qasay asxaabteyda qaaliga ah. Geedaana isticmaalayan baa maanta dhan isticmaaleyna, wax kale ma isticmaalin maasha Allah. Maanta mashiin ma isticmaalin. Marka saas u ogaada, kuuskuuska ayada bisa kaa bixin karto, xataa mashiinta way kuu fududeyneysaa. So marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Malawixii waan dhameeyey afaarihiisa, saasuu kusoo baxay. Caanihiina kan labadiisa iyo bar ayay ahaayeen maasha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, saasaa loo ogaado qiyaasta. Baking powderna kuma darin. Waa kaasaa birtii waatan birtii dabka ii saaran tahay, way kululaatay, waxyaroo saliidaa marinayaa asxaabteeda. Mala waxa lama rabo inaan saa-id u guduudino, waayo gadaal ayaa laga guduudinayaa. Marka insha Allah hadda waa isagoo cadcad unbaa ka bixin doonaa. Marka ha laga faa'iideysto. 1, 2 iyo 3 waa idin tusayaa insha Allah. Waa kaasa kii koowaad saasaan uga dejiyey. Kii labaad waa qeybtan isagane, markuu yaro xoogoo guduuto waan iska dejineynaa. Waxa adi saliid waxyaraan mariyey, wax badan ma ahan, waxyaraan ku titira kor iyo hoosba, hoos ma marin, sorry, kor bis ayaan ka mariyey. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah waaba arki doontaane, ha laga faa'iideysto, like-tiana laga bakhiilin, sii sheegareeya. Waa bil Ramadaan, ha laga faa'iideysto asxaabta, dadka dhan ha ka faa'iideystaan insha Allah. Waa video simple ah oona aada u fudud ood uga maarmi karti sambuus. Marka asxaabteyda wakaasaa, waa mariyey saliidii, waana gedinayaa insha Allah. Isagoo cadcad ayaan ka dejinaya, saa hore in kuugu sheegaba maasha Allah. Dabkana aada u gaaban yahay, dabka dheereyso si fiican ayuu kugu sii guduudanayaa. Marka maasha Allah saasaan uga dejinayaa. Wakaasaa kii saddexaadna waa kan maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxyaabahan soo gelina ka faa'iideysta idin oran lahaa. Waa waxyaabo fudud maasha Allah oo simple ah, marka oo guryihiinana ka heleysaan. Marka saliidda saa ujeedaan buraashka afkiisa leh waaye maasha Allah. Marka waana gedinayaa haddana, waa kaasa xabadana ugu dambeysa idin tusayo. Kulli waan soo dhameyn doonaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, waan ka bixinayaa, waa ujeedaan saa-id uma karin asxaabay. Chicken ama digaag ayaan dhexda ka gelinaynaa oo la shiiday. Waa digaag shiidan ayaan ka dhigaynaa maanta.
Qudaartii waatana, saddex barbarooniyaal oo kala nooca iyo basal oo hal xaba ay ahayd. Si yaryar xataa uma jarin, waan boobsiiyey, si waaweyn usoo jaray. Basasha hal xabo weyn, barbarooniyaasha kalena noocane jabjabay ahaayeen, waa jaalle, cagaar iyo green. Green waxaa waaye cagaar, jaalena yellow waaye, guduudna waa red. Waa kaasa. Chickenka way shiidan tahay, aniga ma shiidanin, ayadoo shiidan baan soo gatay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waan shiidi karaa insha Allah, qofkii u baahan oo iisoo qori karaa. Waxaan ku daray waa toon iyo kabsar aan isku soo tumay, laba xabo oo toon iyo kabsar caleen oo wax yar aan badnayn ayaan isku soo garaacay. Maasha Allah, saasay kusoo baxeen walaaleyga qaaliga ah. Intaana si fiican iskugu jajabinaynaa. Halayla socdo, ha laga faa'iidaysto video. Waan boobsiinayaa, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaan oo si wanaagsan uga heshaan insha Allah, oodna u samaysataan. Waa xawaaji kaari, waxaan ku daray laba xawaajiyaalaan ku darayaa, filfil qaadada afkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo daraynaa xawaash caadi ah waaye oo ani shiitay. Sidoo kale paprika, waa paprika, barbarooni guduudka oo shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa seasoning, food seasoning, waxaa waaye qudaar laysku shiiday. Waxaad ugu marmi kartaa, maxay aheeday, maraq digaaga. Maraq digaaga haddaad jecleen alaabtaas ku bedelanaysaa. Qaadada afkeeda hore cusbana waan ku shubay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabta maraq digaaga uga maarmi karta supermarketka ayaad ka helaysaa. Screenshot ka qaado, exactly saas iyadoo u eg waad soo helaysaa. Marka maasha Allah, waa alaab aada u fudud, cusbana mala, maraq digaaga xoogoo cusbuu leeyahay. Marka insha Allah haddaa artid maraq digaag waa ku darsan kartaa, waa muhiim. Alaabtaas hadaa haysan dhib ma lahan. Okay, marka waa kaas asxaabteeda, barbarooniyaashii iyo basashii iyo hartay ayaan ku shubay. Waxaa rabaa carfis maadaama xogoo iisoo kartay, cabaaray saarneed. Marka insha Allah waa ujeedaan. Intaana haddana lama daboolayo alaabtan, ha daboolin intaa dabka saartid, dabool ha saarin, waayo biyo badan iyo waxyaabo dhiiqdhiiqay noqonaysaa, looma baahno. Inaad kor taagnaatidaa la rabaa, dabkana aad u dheereysid, maasha Allah. Markii ay xoogoo kartana waad kasii gaabinaysaa, saasaa ku wadaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa kaas, waan kariyey, maasha Allah, waa isdhexgashay. Qudaartan kor aan ka saaray, ma rabi inay karto, waxaan rabaa inay saas usoo taagtaagnaato. Marka waa kaas walaalahayga sharafta leh, waxaan rajeynayaa chickenkii inaad ka faa-iideen oo dhuuxdeen saan u sameeyey. Aaday u fududahay, xawaajiyaasha nooca haysatid maaragta ayaad isticmaali kartaa. Muhiim ma waxa haysatid inaad haysatid, inaad ku darsatid yacni. So insha Allah ka faa'iideysta, soo dhadhawaada alismartiyeeni. Waa kaasa insha Allah kasoo dejinayaa. Waa kana mala wixii asxaabay, mala waxaa saa ujeediinba isaga dhan waa cadcad yahay, waa saan rabay, maasha Allah. Inuu guduuto maba rabinba. Waa kaas, maasha Allah, asxaabteeda qaaligaas oo cadcadan ka dejiyey. Marka halila socdo. Intan waxaa yaalo waa cheese ama farmaaj saa u taqaaniinba, aan soo xoqay, waa jab yar uu ah, ma badneen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah qeybtii saddexaadan bilaabeynaa aan dhexda ka gelgelin lahayn malawaxa. Ha laga faa'iideysto malawaxa, asaga dhan ma jaraysid, wax yar le dhac siineysaa. Asaga dhanna waa kala jari kartaa, laba qeybood waa ka dhigan kartaa, laakiin ani maanta fuula aan ku sameynayaa. Maasha Allah, geeskan yarka ayaan saareynaa malawaxa. Qeybtan ina aad adkeysataa, waayo sawir badan ay u baahan tahay, xoogoo way ku dhidhibeysaa insha Allah laalaabkeeda. Marka waa inaa u sabartaa ood exactly saan u sameysaa. Aada u macyahay sambuuska, waa laga macyahay, yaa soo tijaabi insha Allah. Waxaan korka uga shubay cheese, hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Okay, marka maasha Allah saasaa yeeleysaa. Markaa saasuu dabooshay, haddana waa gadineysaa, waa isla qaqabaneysaa isaga dhan, waayo dabadii afka geeska hoose wuu ka daadinayaa. Sorry, waa ujeedin si u jarmay, dhib malahan, geeska kala qarin doono. Waa kaasa, maasha Allah, dhib malahan taasna geeska kale haddana sii daboolayo oo qaawo. Waa kaasa, saa horeen kugu sheegaba, sawir u baahan yahay.
Hadduu kaa kala jarjarmo, ha isdhihin waa halaabay, kusii wad. Yaa day one, two, three, 3 beri hadaa sameysa waa baratay. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, kii labaad iyo saddexaad waa idin tusayaa insha Allah. Halila socdo. Malawax hadduu uu kaa jarjarmay ha ka walwalin, waayo waa fudud yahay. Fuul malawaxa ku sameynaysaa, ma fahantay? Marka insha Allah ha ka walwalin, asaga le ku duduubeysaa. Alaabtaana saliid laguma ka, yacni saliid sida sambuuska looma dhexgelinayo. Ha ka walwalin inay kaa daadato, dhib malaha, waa dubeysaa leh. Marka maasha Allah, waa ujeediin. Kii labaadna waan sameynay, kan saddexaad dhacaan siinayaa. Laba jabood daarta ka dhiganaysaa insha Allah. Labada jabood waa idin tusi doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ha laga faa'iideysto. Kulli inaan saas u dhexgelgeliyaa la rabaa. Marka insha Allah biidnillah halila socdo, oo waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysataan ood ka faa'iidaan. Yaa hadduu ku hagaagana ducada hanaga bakhaylin. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, maasha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo soonkii salaada. Waa kaas asxaabteeda sharafta leh. Intaas soo qabanaysaa, asaga dhana ku dabooleysaa. Yaa challenging waa, laakiin u sabar. Waa ujeediin sidii waa weli magadinin. Inaa idin tusaa rabaa. Inaa isla qaqabatid waaye, haddana inaa isla qaqabatid waaye tartiib. Oo hilibka ku celcelinoyaa, chickenka ku celcelinoyaa, inuu iga daataan diidaa. Waa kaas mujida, huluf huluf, dhib male, laakiin saasaa ku wadeynaa insha Allah. Kulli qeybtaana waan kala jaray, saa laba qeyboodaan ka dhigay. Dhexda le uga shubeysaa, kabacdi saasaa u dabooleysaa. Lama rabo inaad bur marmarisid, caadi waa loo dubi karaa adoo bur marinin, because saliid laguma dhex ridayo, ma fahanteen? Saliidaa lagu dhex ridi lahaa asaga dhan afkii hoosii kor iyo meel kastaa ka xiri lahayd, laakiin hadda dhib ma lahan. Hadduu afka ka furan yahay xataa wax mushkilad ma lahan. Marka waa kaas, dhib malahan taas, waayo waa la dubayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga hub waa i fahanteen. Qeybta labaadaan hilibka gelinaynaa. Waa kaas, maasha Allah. Tan cheese kuma shubin, cheese ama farmaajo dhexda kama gelinin, wuuna agyaalaa. Yaa waa la hilmaamsan yahay. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa kaasaa. Qeybta ugu dambeysa idin tusayaa, qeybtaas adinka idin tusaaya le. Maasha Allah, ani fuulfuulaan ku sameysanayaa, mala waxa dhana aan ku warwareejinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hub waa ila socotiin oo waad ka faa'iidi doontaan biidnillah. Waa kaas, maasha Allah, waa soo dhameeyey asxaabteyda. Birtii aan usoo laabanay, wax yar saliidaan mariyey. Haddana waan soo saarsaaraynaa insha Allah. Halila socdo. Mala waxaan ogaada aada u jilicsan yahay xoogoo. Waxaa la rabay malawax inuu adkaado si uu u kala jarjarmin. Anigu waa iga yar biyoobay. Marka insha Allah xoogoo malawaxa adeeg zaa-idna ha ka dhigin, ma fahanteen? Adeeg zaa-id hadaa ka dhigtid, xoogoo saan si ka daran uu noqonaya. Asxaabteyda, waxaa la rabaa inaa xoogoo dhexdhexaad ka dhigtid. Saliidan korka ka marinayaa. Malawaxeyga jilaac ee wuxuu u jarjarmaayo. Marka maasha Allah, dhib ma lahan. Qaadaas iskula qabtay suu iga kala daadanin isaga dhan. Yaa abo oo bismillaahi. Asxaabi, waa ujeediin soo noqonayso alaabtii, waa ujeediin suu xoogoo kala jarmay. Dhib ma lahan. Saa hore in kugu sheegaba, saliid laguma dhex ridaayo. Marka ha ka walwalin. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, waan soo kariyey qeybtii hoosane, maasha Allah. Wuu dadaadanaya, maxaa yeele dabada gadaaluu ka furan yahay. Marka asxaabteyda, waa kaas, waan guduudiyey, maasha Allah, waana ka dedejinaya. Qeybtii labaadaan soo saareynaa. Saliidan kowdii hore mariyay birta. Marka insha Allah qeybtaani sidii hore ayaan sameynaya. Korkaan saliid ka marina, waa gedinayaa, kabacdi diyaar waaye, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-ideen. Waan soo dhameynayaa, waan isku soo laabaneynaa suu kusoo baxaba. Hadda guduudis le waaye, karis ma ahan, waad guduudineysaa insha Allah. Wow, Asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, qiimaha badan, saan ayay kusoo baxeen cuntadii, malawixii, qudaartii, hilibka ka buuxay, chickenkan ka wadaa, quruxda badan, asaga dhan dahabiga ah, maasha Allah. Saa hore in kugu sheegay, sawir yar u baahan yahay. Marka insha Allah si wanaagsan kugu soo baxaya haddaa tartiibsato. Haddaa iska waashan wuu kaa halaabaya insha Allah. Ha iswareerinin, tartiib u samey malawaxaan, waqtigiisana si. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan ilaa dhammaadka aad ila socoteen. Aada iyo aada ugu mahadsantiin sida wanaagsan ay ila socoteen oo video ugu daawanayseen. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo insha Allah biidnillaah. Gudaha asaga dhan wuu cabaysan yahay, yaa waad uga maarmaysaa sambuus. Alaabtan aadayna uga macdahay sambuus, waa hilmaameysaa haddaa hal mar samaysatid insha Allah. Hadduu saanku ugu soo baxo iisoo duceey. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin kulligiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan, walaaleyga quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan ood ku khasaarin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa u daawanaysa video.
Cashada kadib cabitaankan isku qabooji, maasha Allah. Waa cabitaan healthy eh, caafimaad badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad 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 iyo aad u qurux badan yahay, laga faa'iideysto. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabahan yarka oo fududan ka sameeyey insha Allah. Haddaa ka heshid, like-ta iyo share-ka waa xaggiina, waa mahadsantihiin.
Asxaabteyda qaaliga, inta waxaa yaalo isku dardarkii aan ka sameeyey ee smoothiega ama milk, sorry, mango milkshake. Waa cambo, caanahan iyo waxaan ku shiideynaa sokortaas ujeedaan iyo barafkaas, maasha Allah. Maanta waxyaabo badan kuma dareyno. Cambaha waa cambo, maasha Allah, aada u karsan ama ripe banana saa u taqaanin, maasha Allah. Waa kii loogu talagalay cabitaanka. Sidoo kale sokorta waa kaasa, qiyaasteeda waa 5 qaado camal. Sidoo kale geeska waxaa yaalo caano. Caanaha waa caanaha lo-da. Hadaa haysan caanaha lo-da caadiga ah, caano booraa khaseysaa, diyaarna waaye. Intana barafa igu jiro. Maanta wax badan kuma dardaray, timir iyo waxyaabo badan aan ku dardarsan jiray, hadda ka hor idiin soo geliyey, kuma darayno insha Allah. Intaan bisa ayaa idinkaga faa'iideynayaa.
Waa cabitaan healthy ah, maasha Allah, waad ka heli doontaan, waa idin hubaa. Ha laga soo tuuro, ha laga faa'iideysto, caruurta iyo nafsadaadaba uga faa'iiday. Labadan sheyba aan soo geliyay maanta waxay ku saabsan yihiin cayilka, insha Allah waa idinka dhisayaan cayilka, ka faa'iideysta idin leeyahay. Duhurkii intaan isku cuna, inaba caadi ma ahan, walaaleyga khaaliga ah. Cambaha saa hore kugu sheegayba waa cambe aada iyo aada u karsan, ripe banana. Marka maasha Allah aadaynu u macyahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, videoga ilaa dhammaadka daawada, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Cambaha kulli waan soo jarjarayaa. Kulli markaan soo dhameeyo ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah. Sasa loo ogaado, hana laga faa'iideysto. Waa kaas, maasha Allah. Yaa qolofti dhanaa qaadaya, diirka dhanaa la gurooyaa insha Allah, soo dhameynayaa. Waa kanaa soo laabtay asxaabteeda, wixii dhan waa soo jarjaray. Saddexdii xaba cambaha waxaan ku darsanaynaa barafkii, sidoo kale waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta ma badnaya, qiyaas waaye. Haddaa sokorta nacaysidna ka yaray. Caanahana waa kaas, maasha Allah. Intaan ayaa qaadaya asxaabey, waa isku soo shiidayaa, mashiintan geynaa, kadib waan isku soo laabaneynaa. Saasa loo ogaado shiiditaan, qof kasta garanayo. Marka insha Allah markaan soo shiidan isku soo laaban doonaa insha Allah biidnillaah. Waa kana asxaabey, waa soo shiiday, waa soo laabtay, maasha Allah. Kaaliska arag caraf, waa smoothie inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waad ka maarmeysaa kuwa maqaayadaha ama restaurantyaasha. Waa isaga dhan kaal iska arag. Alaabta guriga wax ka macaan ma lahan. Waxyaabaha guriga ku sameysatid wax kaaga fiican oo kaaga caafimaad badan ma lahan insha Allah. Hala soo tijaabiyo, ha laga soo tuuro, caruurta yaryar uga faa'iideeya nafsadiina. Yaa qofkii cayil raadinayo, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelkiina waa subscribe saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Hadaa hore ila joogteen, like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan kor ka saaray waa pistachio, waa loos nooc kale ah oo jaale cagaar ah, pistachios ayaa la dhahaa.
Sidoo kale zabiib yar aan geesaha ka saaray. Marka waa iska qurxis leh, insha Allah. Marka asxaabteyda khaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, ha laga faa'iideysto. Waa iska looskii le aan soo jajabiyey. Waxaan haddana kusii daraayo. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay. Insha Allah cuntadaana ka faa'iideysta. Waa cunto healthy ah oo si fiican weliba si deg deg weliba loogu cayilayo. Insha Allah ha laga faa'iideysto.
Insha Allah intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.